Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo telefishinkan caalamiga ee Royal TV aragtiyahooda wax ka weydiiyey ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen dhismaha waddada laamiga ee isku xidhi doonta Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, taasoo maalintii shalayto uu dhismaheeda dhagax dhigay madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waddadaas ka imanaysa Ceeldaahir boo soo gelaysa Ceerigaabo aad baan u soo dhaweynaa, aad iyo annagu wixii waxqabada diyaar baan u nahay, dhinac kasta ay ka timaado iyo cid kastoo la timaado.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Daamur, waxaan ka mid ahay dadweynaha reer Ceergaabo. Waxaan hambalyaynayaa waddadan cusub ee xagga bariga nooga imanaysa haddaanu nahay reer Sanaag ee uu dhagax dhigay Cabdiweli. Hambalyo, waa guul baan leeyahay, waa horumar u soo hoyday gobolka iyo magaaladaba, waa kaabaha dhaqaalaha, waa kobcinta maxaan ku dhahaa ganacsigeenna iyo socodkeenna. Waan hambalyaynayaa. Xaggan kale Laascaanoodna waa ka filaynaa iyana waddo kaleo nooga timaada, tan galbeedkana waabay socotaa iyadoo waa lagu jiraa hawsheeda.
Waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waana wax shacabka u soo kordhay dhinac kastaba ha ahaatee hadday hirgasho oo soconayso, sida tan xagga galbeedka ka soo socoto Axmed Maxamuud Siinaayo uu soo wado oo uu dad faa'iido badan hadeerto laga helay, sidaasoo kale baa yara faa'iido looga helayaa, dhibaatana ka iman mayso, waana lagu khayriyaa insha Allah bismillahi kariim.
Waddada Ceel Daahir ee bari ka soo socota ee la leeyahay Sanaag bay soo gelaysaa way saxan tahay hadday sidaa ku socoto, waana dalka oo dhammi in laysku xidho waa u baahan yahay.
Aniga waxay waddadaasi igu muuqataa faa'iidada u weyn oo gobolka aynu helayno weeye. Wax ladoo ay noo leedahay ma jirto faa'iido mooye.
Dee waa waddo labaad oo soo korodha, iyada laftigeeda waa soo dhaweynaynaa, wixii dee karaankeenna adhiyo lacagna waa ku biirinayna.
Waxaan u sheegaynaa waddada uu madaxweynaha Puntland dhigay Ceeldaahir waanu soo dhaweynaynaa. Magaaladan in badan bay xidhnayd, waddo galbeedka ka timaada iyo mid bariga ka timaada labada waa loo baahan yahay.
Waddadan Ceel Daahir ilaa Ceergaabo, annagu haddaan nahay reer Ceergaabo waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, oo horumar usoo kordhay reer Ceergaabo iyo guud ahaan reer Sanaag weeye.
Waddadan Ceeldaahira Ceergaabo isku xidhaysa kolley waa dowlad kale oo aynu jaarnahay, laakiin waxaa wada degan dadkii waynu soo dhaweynaynaa oo wax aad loogu farxi karo.
Waxaan aad iyo aad u saboorsanahay ama aan u taageersanahay waddadan bariga, hawshaa uu Cabdiweli dhagax dhigayna waanu soo dhaweynaynaa. Gobolkanina noqdo gobol horumarkiisu baahsan yahay, islamarkaana bari iyo galbeed ku xidhma.
Wax kastoo horumara dhinac kastaba hanagaga yimaadee waanu soo dhaweynaynaa.
Waddada Ceeldaahir iyo isku xidhaysa Ceergaabo oo madaxweyne Cabdiweli bilaabay aad baan ugu hambalyeynaa.
Dee wixii dadka u soo kordhaaba waa khayr. Jabuuti iyo Itoobiyaba waddaa ka dhaxaysa.
Haddaanu nahay deegaanka Ceergaabo, waddada Ceeldaahir iyo isku xidhaysa Ceergaabo waanu soo dhaweynaynaa, si fiican iyo gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa.
Annagu haddaanu nahay reer Ceerigaabo, koonfurtii naga soo gasha iyo badda wixii naga soo gala iyo waqooyi Somaliland nooga timaada iyo ta koonfur nooga timaada, waxa uu nala tahay wax noo soo kordhiyo gobolka uu soo kordhiyey.
De waa horumar, waa dhaqaale, waa horumarkii dalka, magaalada iyo dalkaba horumar bay ku waa kaabihii dhaqaala. Mar haddaad waddo weydo dee wax jira ma jira.
Waddada anagoo nimadoon badmadow ah aad iyo aad baan u jecel lahay in la sameeyo oo gobolka Sanaag uu laba lama yeesho.
Waa soo dhoweynaa waddada iyo wixii ka qaban.
Hadday hirgasho waa loo baahan yahay, wadda wax soo kordhay gobolka soo kordhay weeye.
Waddada Ceel Daahir waa waddo fiican, hindise wanaagsan weeye, hadday kaga dhabeeyaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana wax gobolka u soo kordhay.
Waxa weeye waddada waa soo dhoweynay, waanuna rabnaa, waa soo dhoweynay, aad baanu soo dhoweynay.
Waddada isku xidha Ceerigaabo ilaa Ceel Daahir waanu soo dhaweynaynaa, waanuna ku taageersanaha wixii samaynaya.
Waddada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo waa soo dhaweynaynaa, dee aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Halkaa maaragtay waddada laga soo wado Ceel Doofaar waa soo dhaweynaynaa, waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Weliba iyada kharash nagaga bixi maayo, tan xaggeer naga xigta, tan sadde adhi iyo baanu u ururinayna.
Anigu waxaan u arkaa waddo laba arrin uu ka leeyahay madaxweynaha Puntland: in dakhli ka badan dakhligan uu helayo, talabaadna waxa weeyaan mashquulin uu mashquulinayo qaybo ka mida gobolka Sanaag oo aaminsan mabda ahaan Puntland inay yihiin.
Waddada Ceel Daahir iyo gobolka Sanaag, dee inkastoo waddadu haddaanay siyaasadii political ahayn, annagu waddada waa soo dhaweynayna.
Waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo haddii aan siyaasadi ku jirin ama aan si kale loo dhisayn, annagoo haddaanu nahay shacabweynaha gobolka Sanaag waanu soo dhaweynaynaa.
Isagoo waxba heshiisa ka samayn dowlad kalean dalkeedii laami ka samaynaya, anigu caqliga uma arko.
Waana arrin uu iska yidhi baan u arkaa.
Annagu waddada Ceel Daahir waa soo dhaweynaynaa. Gobolka Sanaag wixii wax u qabanaya dhinac kastaba kaga yimaadeen waa soo dhaweynayna anagu.
Waddada Ceergaabo iyo Ceeldaahir isku xidhaysa aad iyo aad baan u taageersanay 100%.
Runtii waan ku faraxsanahay ee waddada ka imanaysa Ceel Daahir suuna gelisay gobolka Sanaag.
Waa soo dhaweynaa waddada Ceel Doofaar iyo Ceergaabo.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.